الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. Tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, Suuratulqasas, aayadda 29. Qaala tacaala: فلما قضى موسى الأجل وسار بأهله آنس من جانب الطور نارا قال لأهله امكثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بخبر أو جذوة من النار لعلكم تصطلون. Falamaa waktigii qadaa uu gutay Muusa Muuse al ajala muddadii uu gutay Nabiyullaahi Shucayb markuu lasoo heshiinayey 9 sano mase haddaad 10 ka dhigtana adleeba uu yidhi. 10kii sano soo dhammaystee waa uu soo baxay, xooga ariba la soo siiyey, wuxuu soo aaday ardul Masar asaga iyo zawjadiisa. Waxaa la sheegay cunug inay wadato wiil ah. Markay soo baxeen jidkay ka lumeen, meel duur ahay mareen. Asuu duurkii maraayo ayaa wuxuu arkay iftiin baxaaya. Markaas waay marka uu Alla siinaya risaalada. Falamaa waktigii qadaa uu gutay uu dhammaystay Muusa Muuse al ajala muddadii qowsaarnimada markuu dhammaystay oo wasaara uu la socday biahli ahalkiis uu la soo baxay, aanasa waxa uu arkay Muuse bijaanibi duur, jabalkii Duur la dhahayay dhinaciisa wuxuu ka arkay naaran dab baxaya. Aragti ahaantiisa waa, laakiin waa nuur Alle markaa. Qaala wuxuu yidhi Muuse liahlihi reerkiisa wuxuu ku yidhi: umkuthuu nagaada, innii aniga aanastu waxaan arkaa naaran dab ayaan arkaa, lacallii waxaan mudnahay aatiikum inaan idinka keeno minhaa naarta xaggeeda bikhabarin war inaan idinka keeno oo warka jidka meeshuu naga jaro warkiisa ah, ow jadwatin mise qori daba oo nool oo min naarin daba inaan idinka keenan mudnahaye. Oo qorigaas dabka ah maxaa laga rabaa, see la yeelaa? Lacallakum waxaad mudantihiin tasdaluuna inaad kulaashaan mise aad qaaqamtaan mise aad diirtaan, dhaxanaa jirtay. Falamaa waktigii waa u baxay, falamaa aataaha nar, falamaa waktigii aataahaa dabkii uu sheegay uu tagay, nuudiya waa loo dhawaaqay min shaadi'i ilwaadi, waadigii dhinaciisa ayaa looga naadiyey, al aymani oo midigta ahaa, dhanka midigta jiray, oo min albuqcati bannaankii ahaa, almubaarakati la barakeeyey buqcadaas. Ileen buqcada waa meeshii kalaamullah uu ka helay, waa asay u barakaysan tahay khaas ahaan, oo min annaari geedi xaggeeda ah, min ashajari dheh, min ashajari fi lbuqcati almubaarakati, oo min ashajari geedi xaggeeda ah, oo geed meesha ku tiilay ayaa iftiin uu ka dhex baxayay. Geeddaas magaceeda waxaa horta waa geed geedaha baadiyada aada looma yaqaano. Cinaab waa lagu sheegaa, culayq waa lagu sheegaa, cawsaj waa lagu sheegaa, xaqiiq alla og. Geeddaas ayaa iftiinka uu ka dhex baxayay, agteedu ka baxay geed agteed. Waayahay, min ashajari geeddii xaggeeda ah ayaa Muuse ayaa looga naadiyey. Nuudiya fasarkeeda waa nuudiya kelimada ay ka jawaabayso bimacna qol ay qabtaaye, anda waa mufasiro. Ayaa Muusa Muusow, innii aniga ana Allah alle ayaan ahay, rabbulcaalamiin uunka rabbigiisa ayaan ahay. Waa meeshii kalaamullah uu ka dhacay. Waa Waan alqirid ayaan u naadinay, waan alqirid ayaan ugu naadinay, casaaka ushaada tuur ayaan ku naadinay. Falamaa waktigii ra'aa Muuse uu arkay haa ushi tahtazu ayadoo dhaqdhaqaaqayso markuu arkay, kaannaha waab ayadoo jaanun abees yar la mid ah, ilan waa abaysi weyn waay korko maxay noqotay abaysi weyn, maca daalika dhaqaaqeeda bahal yar oo kale fudeedka ay qabto. Markuu arkay abaasi yar oo kale inay u boodboodayso intaa la eg, walaa waa u jeedsaday mudbiran xaaluu yahay mid daba jeedii u cararay, walam yucaqib ma soo noqonin, wuu cararayba. Yaa Muusa waxaan ugu naadinay, yaa Muusa, Muuse ayaan ku nidhi, aqbil soo qaabil oo soo laabo, walaa takhaf walaa takhaf ha khoofin ha cabsanin, innaka adiga min alaaminiin kuwa aaminka ayaad ka mid tahay. Oslooka geli, waa soo laabtay, oslooka geli yadaka gacantaada geli, fii jaybika jaabkaaga geli, takhruj ha soo baxda eh baydaa ayadoo cad ha soo baxda eh min gayri suu xumaan la'aan oo xanuun la'aan, baras iyo xanuun kalena ma qabto, waa iska cad bayl cad, waa bayl cad. Wadmumdun markuu arkay gacantii wuuba ka naxayba, wuxuu damcay sidii hore ay noqoto, sideedii hore inay ku laabato jeclaaday. Markaasaa layidhi wadmumdun ilayka xaggaaga janaaxaka garabkaaga xaggaaga u dun, min arrahbi cabsidii daraaddeed ooga dun. Garabka la sheeg waaba gacanta, meesha shimbirka uu kaga yaalo garabka iyo gacanta kaga taala aadamiyiinta. Janaax la sheegaya naftiisa waa garabka waayo. Wadmumdun ilayka xaggaaga janaaxaka garabkaaga u dun, gacantaadii u dun, min arrahabi cabsi daraaddeeda. Oo intuu geliyey kolkor wuxuu kasoo bixiyey jaabka oo ah madaxa meeshuu khamiiska kaga soo baxo yuu ka geliyey. Markuu soo baxay caddaatad waxaa la meeshii ku laabo kilkisha kusii nab, way dantay, way soo baxday iyadoo sideedii caadiga hore ah. Waayahay, wadmumdun ilayka xaggaaga janaaxaka garabkaaga u dun. Gacanta wuxuu geliyey mar labaad kilkishuu geliyey, maca daalika wuxuu ka geliyey xagga jaabkuu ka geliyey, jaabka xaggiisuu ka geliyey. Waayahay, markay saa ay noqotay labadii hore waa kuwa ushii markuu laabtay uu soo noqday qabaa layidhi wuu qabtay, caadii noqotay. Gacantiyaa la tusay haddana, markaas haddana demi wuu demiyey. Markaasaa la yidhi labadan warbixintooda la siiyey, fadaanika labadaadan burhaanaani waa laba xujo oo min rabbika rabbigaa xaggiisa ahaatay, ilaa fircoona fircoon xaggiisana ahaaday, xagga fircoonaan loo wadaa iyagoo malaa'ihi fircoon jamaacadiis xaggeeda ayadoo ahaatay labadan waa ayadoo xagga loo wado. Innahum ayaga kaanuu waxay ahaadeen qowman qowm faasiqiina daacad alla ka baxay. Qaala wuxuu yidhi nabi Muuse, rabbi rabbow, innii aniga qataltu waxaan ka dilay minhum ayagaas xaggooda nafsan naf ayaan ka dilay, oo fawakazahu Muusa faqadaa calayhidi wa nafan ka dilay. Fa akhaafu waxaan ka baqayaa an yaqtuluuni inay idilaanoy iga argoostaanaan ka baqayaa. Wa akhii walaalkayga Haaruun oo Haaruuna huwa Haaruun ayaa afsaxu fasaaxanama badan minii xaggayga lisaanan xagga carabka, codkar waay asaga nin fasiix waay, laakiin xoog iyo qawad iyo nashaad waxaa dheereeya Muuse. Fa arsil dir hu walaalkay dir macii la jirkayga dir oo ila dir ha i wehliye, rid-an ay muciinan asoo ah mid kaalmeeya ah, yusadiqunii ha i rumeeye eh. Ilan qofka had intuu hadlo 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 qofna uu rumeyn waayo waa niid jaba, ha ii rumeeyo ha i waafaqo. Innii aniga akhaafu waxaan ka baqayaa an yukadibuuni inay i beeniyaan dhammaantoodba, walaalkayga la dir. Qaala wuxuu yidhi Alle, sanashuddu waan xoojinaynaa cadudaka jintaada biakhiika walaalkaaga ku xoojinaynaa. Cadud waxaa la yidhaahaa Garabka xunsulka iyo garabka inta udhexayso kaasaa la yidhaahaa. Waa fiinta Soomaalida qaar fiinay tiraahaa. Inta udhexayso fiinta iyo xunsulka inta udhexayso taasaa la yidhaha cadudka. Waa meesha badana xoog uu ka muuqdo. Xooggaa waxaan kugu xoojina, sanashudu waan xoojinaynaa, cadudaka jintaada ayaan ku xoojinaynaa, biakhiika walaalkaaga garabka ku noqdo. Wanajcalu waxaan yeelaynaa, lakumaa labadiina, suldaanan awood iyo xujo ayaan idinayna. Wanajcalu waxaan yeelaynaa, lakumaa labadiina, suldaanan xujo ayaan idin yeelaynaa. Falaa yasiluuna ma gaari karaan, ilaykumaa labadiina xaggiina ma gaari karaan oo dhibaato idinma gaarsiin karaan, dhibaato idinma gaarsiin karaan. Biaayaatinaa aayadana daraaddeeda. Antumaa waman itabackumal ghaalibuun, idinka iyo wixii idin raaco dhanba waad adkaanaysaan aayadana daraaddeed. Biaayaatinaa aayadayna daraaddeeda, antumaa idinka iyagoo man itabackuma wixii idin raaco dhanba ghaalibuun ku adkaanayaad tihiin aayadaydan daraaddeedu ala leeyahay. Falamaa waktigii jaa'ahum uu ula yimid Muusa Muuse biaayaatina aayadanadii uu ula yimid bayinaatin ayadoo cadcad, ayada cadcad u keenay, waa labadii ugu weynee. Qaaluu waxay dhaheen maa haada kani maaha Muuse oo wado ilaa sixirun, waa sixir, waa kitaabka Towreed iyo mucjizadan, sixirkaas weliba muftaran la been abuurtay. Wamaa samicnaa kama aanan maqal bi haadaa qoolkan oo kale fii aabaa'inaa aabbayowanagi kama maqal alawalina hore, odayaashii hore waxaa nooma sheegi jirin. Ilaa Fircoon unbaa iska harowsaday ku degay, asaga unbaa ilaah moodeenba waa ina tiray. Qaala wuxuu yidhi Muusana Muuse Rabbii Rabbigay ayaa aclamu og biman duul biman qofka jaa'a la yimid bilhuda hanuun la yimid alla og. Biman jaa'a bilhuda asuu isku jeedaa min cindihi agtiisa kala yimid alla ayaa ka warqaba. Waayahay waman alla og takuunu ay ahaanayso lahu asaga caaqibatu daari, daartii ciribteedoo fiican ay u ahaanayso, cirib samo qofka helayo alla og. Innahu laa yuflixu dhaalimuun, innahu ina alamra washa'n laa yuflixu min liibaanaan aldaalimuuna daalimiinta kuwa gardaran min liibaanaan. Faqaala Fircawnu, Fircawn wuxuu yidhi yaa ayuha almalow, jamaacada tanay dadkan soo ururayow, maa calimtu idinma ogi lakum idinka min ilaahin ilaah idinma ogi hayrii oon ani ahayn, ilaah aan ahayn wuxuu yidhi maba jiraba. Fa awqid shid lii aniga fa awqid lii yaa Haamaanu cala tiin, fa awqid lii iishid yaa Haamaanu Haamaanu cala tiini dhooqada iishid, dhooqa ii huri. Micnaha mulukeetiga la sameeyo qaarna dhagax caadi ayaa la habeeyaa nuurad lagu daraa, qaarna carada nafteeda la kuuskuusaa la gubaa. Way horsaasay ahaan jirta carada intii la kuuskuuso oo la gubaya waxay noqonaysaa dhagaxba ka adag. Markaasuu yidhi cara ii gub, maxaa laga samaynaa? Fajcal lii ii yeel sarxan sar ii samee, qasri dheer ii samee, qasri ilaa cirka ii gaar ii samee. Lacallii waxaan mudnahay addaliicu inaan soo fiiriyaan mudnahay ilaa ilaahi Muusaa, Muuse ilaahiis inaan soo fiiriyaan rabaaye, saasaan mudnahaye ii dhisar. Wa innii aniga la adunnuhu waxaan moodayaa min alkaadibiin kuwa beenta sheegaayo inuu yahay, min alkaadibiina kuwa beenta sheegaayo inuu ka mid yahay ayaan malaynayaa. Idan malahan maha cagsiya yaqiin, yaqiintii hadda naf ahaantiisa inuu alla jir u yahay waa uu ogaaday. Waayo fastayqanathaa anfusuhum waa meeshu alla leeyahay. Wa innii aniga la adunnuhu waxaan moodayaa min alkaadibiin kuwa beenta sheego. Sarti ayda waa loo dhisay, sar aad u dheera loo dhisay.
Xadda ka baxday. Markaasay soo duntay, xoolo fara badanay dhammaysay, madaxeeda wuxuu ku dhaca layidhaha badda, waa sida ay sheegto tafaasiirta qaar. Wastakbara, wuu isweynaysiiyey, huwa Fircoon iwa junuuduhu, ciidamadiisa way isweynaysiiyeen, fil ardi, dhulka isku weynaysiiyeen, bikayri alxaq, gar la'aanay isweynaysiiyeen. Kibir marba markasta gar ma noqdo, tan male ixtiraas male, kibir Allah iskale. Bani aadam inuu isweyneeyo marna gar ma noqdo. Bikayri alxaqi, gar la'aanu isweynaysiiyey. Wadannuu, waxay moodeen, annahum ayaga ilaynaa, xagganaga, laa yurjacuuna, inaan loo soo laabaynin ay moodeen. Fa akhadnaahu, Fircoonku waan qabanay, iwa junuudahu, ciidamadiisaan qabanay, waxaan ku qabanay ciqaab. Fanabadnaahum, waan tuurnay, filyammi, baddan ku tuurnay. Fandur, bal fiiri, kayfa, sida, kaana, ay ahaatay, caaqibatu dhaalimiin, dhaalimiinta ciribtooda siday noqotay bal fiiri. Habka loo yeeleen waan soo marnay. Nabiyullaahi Muuse dadkiisa badda loo jeexay, waa gudbeen. Ayagana waxay maageen inay ka daba tagaan. Markay badda soo dhex galeen, webiga Niile qam ayaa laysku siiyey. Laakiin qaarna bad caadiya ku tilmaamaanba. Alxaasil waa bad, badda macaan ha ahaato oo Niila, mise badda dhanaan ha ahaatee, badda dhanaan u badantay weliba. Meeshaasaa lagu halaagay, meeshuu ku dhammaaday. Wajacalnaahum a'immatan yadcuuna ila annaar. Wajacalnaahum, waxaan ka yeelnay Fircooni dadkiisa, a'immatan, imaamiyo, yadcuuna, wac dadka, ila annaari, naar xaggeed ugu waca. Wa yowma alqiyaamati, qiyaama maalinteedana, laa yunsaruuna, looma gargaaro oo janna ma helaan. Wa atbacnaahum, waxaan ka dabageynay, fii haadihi dunya, fii haadihi midan, addunya, adduunyada, lacnatan, habaaraan ka dabageynay, fogaansho naxariis alle oo laga fogaado, liannahu lacnatullahi caleyh ee la yidhaha hadda ilaa hadda Fircoon malcuunkiyaa lahaa, waa habaar, habaarka ka daba tagay kaasa kow ka ah. Laakiin kan bani aadamka mehe allaaba lacanadayba, alla ayaa lancan ilin meeshaan. Wa atbacnaahum fi haadihi dunya lacana allah leh. Wa yowma alqiyaamati, qiyaama yoonkeedana, hum ayagaas min almaqbuuxiin, ay min almabcuudiin, kuwa laga fogeeyey naxariista alla way qiyaamana. Walaqad aataynaa Muusa alkitaaba min bacdi maa ahlagna alquruuna aluulaa. Hadda waxaan u joognaa meesha oon Muuse loo madax baneeyey, Fircooni dadkiisa laga takhallusay. Muuse maxaa lagula dhaqmay? Walaqad xaqiiqa aataynaa, waan siinay, Muusa no Muuse, alkitaaba, kitaabaan siinay oo Towraad ayaan siinay. Goormaa? Min bacdi maa ahlagnaa, markaan halaagnay kadib, alquruuna, qarnayaashii, aluulaa, horreeyey. Markaan halaagnay kadib ayaan kitaab Towraad siinay. Qarnayaalkaas waa kuwee? Qowmu Nuux, qowmu Caad, qowmu Thamuud. Markay halaagsameen oy nabiyadooda diideen kadib ayaa la soo saaray nabigan. Min bacdi maa ahlagna alquruuna, quruunti markaan halaagnay kadib, aluulaa, horreeyey. Basaa'ira, asoo tusin u ah kitaabka, linnaasi, dadka mid wax tusa ah oo xaqa tusa. Waa hudan, asagoo hanuunahan siinay, wa raxmatan, asoo naxariis ayaan siinay. Waa meelaha meel xaalka la dhaha, waa xaalado kulligood. Basaa'ira linnaasi wa hudan wa raxmatan, kulli waa xaalo. Lacallahum, mudnaantooda, yatadakaruuna, inay waana qaataan. Waxaa loo siiyey kitaabka, waxaa loo siiyey inay kuwaana qaataan, ay ku dhaqmaan, ay ku camal falaan. Waa maoga in la barbarakaysto oo la shishumiyo meel laiska dhigo ma ah, inay ku dhaqmaan waa saas ayaa loogu soo dejiyey. Wamaa kunta, idan hadda Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa loo sheegayaa, habkii loogu sheegay ayaa kana. Wamaa kunta, rasuulallo, adiga ma aadan ahayn, bijaanibi algarbiy, daantii galbeed ma aadan joogin, id waqti qadaynaa, aanu xukunnay oon siinay wa ilaa Muusana Muuse xaggii Al amra, amarka markaan u xukunan u fulinay oon u waxyoonay kulli, ma aadan joogin. Wamaa kunta, adiga ma aadan ahayn, min ashaahidiin, kuwa goobjooga ma aad ahayn, kuwa meesha joogay ma aad ahayn. Saad ku soo say kugu soo gaartay arrintan? Walaakina hase yeeshee ansha'naa, waxaan uunay, quruunan, qarniyaalan amaamudnan uunay. Fatadaawala, waxaa dheeraaday, calayhim dushooda, alcumuru, cumriyadu, wakhtiyadu ayaa ku dheeraaday, markaasay halmaameen qisadaba. Wa awxaynaa ilayka, markaasaan ku waxyoonay. Walaakina ansha'naa quruunan fatadaawala calayhim alcumuru, jawaabta fa awxaynaa ilayka. Asbaabta aad ku soo gaartay, ay kugu soo gaartay, micnaha waa inaan ku waxyoonay waaye, waktigan wuu dheeraa. Wamaa kunta, ma aadan ahayn, haddana mid kala la bilaabaya. Wamaa kunta, ma aadan ahayn, thaawiyan, mid ku negaya, fii ahli Madyana, Madyan ehelkeed, ehelkaa fiigiis ma aadan dhex joogin. Nabilaahi Shuceyb dadkiisa markaad ka sheekaynaysay meesha ma aadan joogin. Tatlu, adoo akrinaya, calayhim, dadka dushooda, aayatana ku akrinaayo, meeshaas ma aadan joogin. Walaakina hase yeeshe annaka ayaa kunnaa ahaanay mursiliin, kuwa dira. Walaakina hase yeeshe annagu kunnaa waxaan ahaanay mursiliin, kuwa dira. Waktigaas reer Madyan ma aadan dhex joogin, laakiin annaka ayaa rasuulkaa dhignay, waa lagu waxyooday, saasaad ku ogaatay. Wamaa kunta, rasuulalow, ma aadan ahayn, bijaanibi duur, jabalka duuraha dhinaciisa ma aadan joogin. Waa midaan soo marnayba. Id wakti ma aadan joogin naadaynaa, aan u naadinay Muuse un waxyiga siinay risaalada. Walaakin raxmatan, walaakin hase yeeshee ee arsalnaaka way, waan kuu dirnay, raxmatan, naxariis daraaddeeda ayaan kuu dirnay, raxmadaasoo min rabbika, rabbagaada xaggiisa ahaatay. Risaaladaasaad ku ogaatay. Maxaan kuu dirnay? Litundira, inaad u digto, qowman, reero inaad u digto, maa ataahum, reerahaasoo aan u imaanin, maa ataahum aan u imaanin, min nadiirin, mid dig aan u imaanin, min qablika, horta. Litundira, inaad u digto ayaan kuu dirnay, qowman, qowm inaad u digto, qowmkaasoo maa ataahum uun u imanin, min nadiirin, mid digo uusan u imanin, min qablika, hortaada aan u imanin, kuwaas inaad u digto ayaan kuu dirnay. Lacallahum, mudnaantooda, yatadakkaruun, inay waana qaataan. Walowlaa an tusiibahum musiiba, walowlaa an tusiibahum, inay asiibayso haddayn jiri lahayn, musiibatun, musiiba inay ku dhacayso, bimaa qadamad, waxay u hormarisay, aydiihim, gacanahooda ay u hormarisay daraaddeeda, masiibo inay ugu dhacayso haddayn jiri lahayn, oo fa yaquulu, ay dhihi lahaayeen, rabbanaa, rabbow, lowlaa arsalta, ee hallaa arsalta, allow dirteed, ilaynaa, xagganaga, rasuulan, rasuul allow noo soo dirteed, oo fanatabic, aan raacne, aayaatika, aayadaad aan raacne, oo wanakuuna, aan ahaane, wanakuuna, aan ahaane, min almu'miniin, kuwa rumeeyo aan ahaane, noo soo dirteen rasuul, inay dhihi lahaayeen haddayn jiri lahayn, lacaajalnaa lahum alcuquubata, cuquubatan usoo dedejin lahayn. Haddii ayagoo sidooda umow ah aan waxba loo sheegin cadaab lagu habsiin lahaa, lagu dhammayn lahaa, naar lagu shubi lahaa, waxay dhihi lahaayeen, allow maxaad noogu soo digi waayey rasuul, maxaad noogu soo diri waaysay, ayay dhihi lahaayeen. Saas si aynu u dhihin ayaan kuu soo dirnay. Waa markale ku celi. Walowlaa an tusiibahum, inay asiibayso haddayn jiri lahayn, musiibatun, musiibo inay asiibayso haddayn ahaan lahayn, bimaa qadamad, waxay u hormarisay, aydiihim, gacanahooda ay u hormariyeen daraadooda ay masiibo ugu dhici lahayd haddayn ahaan lahayn, oo fa yaquuluu, ay dhihi lahaayeen, rabbanaa, rabbow, lowlaa arsalta, ee hallaa arsalta, noo soo dirteeda, ilaynaa, xaggayna, rasuulan, rasuul noo soo dirteeda, maxaad noo kedisay camal waay, oo fanatabica, aan raacane, aayaatika, aayadaada aan raacane, wanakuuna, aan ahaane, Min almu'miniin, kuwa xaqa rumeeyey aan ahaane noo soo dirteeda inay dhihi lahaayeen haddayn jiri lahayn taa, haddayn ahaan lahayn hee, lacajalnaa lahum alcuquubata. Waa jawaab low maxduuf, waa cuquuba usoo dejinin. Cuquubta aydan looma soo dedejinin, rasuula loo soo diray inay waana qaatana loogu soo diray. Haddii waana qaadan waayaan, hadhow naar lagu shubo, jawaabtoodaas way go'day, lagama dhegaysanaayo. Sow rasuul ma arkin, maxaad u diideen alaleeyahay. Falamaa jaa'ahum alxaqu min cindinaa qaaluu, falamaa waktigii jaa'ahum uu u yimid dadkan oo falamaa waktigii jaa'ahum uu u yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam ayagaas alxaqu, xaqa waa qur'aanka, waa nabiga. Xaqa labada waa lagu magacaabay liannahu qur'aanka nabiga unbaa keenay, soo maaha? Falamaa waktigii jaa'ahum ayagaas uu u yimid alxaqu, xaq markuu u yimid oo qur'aanka min cindina agtanada markuu ooga yimid, qaaluu waxay dhaheen lowlaa uutiya mithla maa uutiya Muusa. Lowlaa uutiya oo banu israa'iishii noo Muuse soo diiday, lowlaa uutiya ee hallaa uutiya maa la siiyo, lowlaa uutiya maa la siiyo, mithla maa oo kale maa la siiyo, uutiya la siiyo Muusa la siiyo maa la siiyo, mucjizadii Muuse uu lahaan jiray oo kale muu helo, oo ah ushi iyo gacantii iyo badii loo dhambala iyo dhagaxii usha lagu dhuftay biyaha ka yimid iyo waxaas oo kale muu helo. Taas waa ayaga ma qancisay horta, taas ma qancisay ayagoo saas loo yeelay. Awalam yakfuruu, al wuxuu leeyahay, awalam yakfuruu miyayna ku gaalowin bimaa wixii uutiya Muusa, Muuse la siiyey min qabla horaan? Taasna fahanteeda dad badan ayaa gaalooway. Qaaluu waxay dhaheen sixiraani, waa laba sixir, Towraad iyo qur'aankanba waa laba sixir ay hadda la soo taagan yihiinba, weliba tadaahara isu kaalmeeyey, laba sixir oo isgarabgalay waa ay leeyihiin. Wa qaaluu waxay dhaheen innaa anagu biladii midka innaa bikullin kaafiruun. Wa qaaluu waxay dhaheen innaa anagu bikullin dhammaan kaafiruun, kuwa ku gaalowaa nahay. Tanwiinta waa kii oo ciwadka ahaa, bikullihi maa camal waa. Wa qaaluu waxay dhaheen innaa anagu bikullin dhammaanba kaafiruuna, kuwa ku gaalowayna ayaa nahay, waa ku gaalowaa nahay, maba rabnay dheheen haddana. Waayahay, qul faatuu bikitaabin min cindi. Waayahay, hadda Towraad diideen, qur'aan aad diideen yahuuday, faatuu bal la kaalaya, bikitaabin kitaab la kaalaya, koo kitaabkaasoo min cindillaah al agtiisa ahaade la kaalaya, huwa asagaba ahdaah hanuun badan, minhumaa labadii ka hanuun badan, ka toosnaan badan bal la kaalaya, attabicuhu aan raace balkeena, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaayo haddaad tihiin. Towreed haddaad diideen, qur'aankan aad diideen, bal kitaab quman oo toosan oo xagga Alle ka yimid oon raaco keena. Ma yeelayaan, intay ka keenayaan? Fain lam yastajiibuu laka faclam annamaa yattabicuuna ahwaa'ahum. Fain lam yastajiibuu haddayna ajiibin laka adiga, haddayn warkaaga yeelin, faclam ogow annamaa in kalmee yattabicuuna waxay iska raacayaan un ahwaa'ahum rabitaankooda, waxay rabaan iska yeelyeelayaan ma ogiye dadkan dad diin maamusha maba aha. Waman adal yaa ka lumid badan, miman qof yaa ka lumid badan waa ma jira, itabaca raacay hawaahu, itabaca raacay hawaahu rabitaankiisa raacay, yaa ka lumid badan qofkaas? Waa maya. Bikayri hudan hanuun la'aan raacay, hudahaasoo min Allah alle xaggiis ka ahaaday, hanuun xagga Alle ka yimid waxaan ahayn oo hawadiisa rabitaankiisa qof iska dabagalay yaa ka lumid badan? Ma jiro. Wa ina Allah alle laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qowm ma hanuuniyo aldaalimiin oo dhaalimiina. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.